Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedin meeshaan maraqan suu u badbadaayo. Waa maraq, maasha Allah, inaba caadi ahaan oo kal ilaab eh. Waxaa lagu cuni rabaa soor. Maraqa maxaa laga kariyey? Hiliba mise jikin mise maxaa laga kariyey? Calooley. Waaw, wax ma laga qaban karaa ku dha calooley laga kariya ku dha maraq gaduud oo calool ah, basbaas cagaar u tuma laguye, soorta dhexda ka dhiga lagu yiri. Soor Soomaaliyaan karsanaa ku dhahay, soor Soomaali ugaali ma aha waxa aan ku cuni rabno. Kal iyo laab, insha Allah. Haddana waxaa waaye videoga dhammaystiran ayaad ila daawanaysaa inikoo aad iyo aad u mahadsan sida quruxda badan le aan u diyaariyena waa ila daawan doontaan insha Allah. Soorti afaaraheedii oo dhan, maasha Allah, kal iyo laab, kal iyo laab, kal iyo laab. Waxaan ku dhaha daada saan u karinin yaa war ma jirabo, war maba jirabo. Fiir meeshaan say u huurtay, wax laga qaban kara mala. Asxaabta qaaligaa quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan, waxaa leeyahay kusoo dhawaada soor iyo calooley, basbaas cagaar, dhareerka, dhareerka, dhareerka yaa caadi ma ah, caadi ma ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waxaa inoo kariyey soor iyo calooley iyo basbaas. Haddaa ka hesheen basbaaskan waa idiin soo gelinayaa. Kal iyo laab, waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan oo channelka marti ku tahay, dhamaystiro videogo dhamaystira, maasha Allah. Soorta hal xabo idinkama jarin saa u kariya insha Allah. Soor caadiya ma aha, waa soora waxba laga qaban karin. Meeshaan deh waa soorteeni Soomaaliya, saas camal aa u kariye yaa kal iyo laab. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa channelkeenii cunto karinta haalaaba kala socoteen soomaan, saas ma dhahano idaacada haalaaba kala socoteen. Soo marka insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaa inoo wadaa soor aan qado u qabnaa, waan idin duubaya insha Allah. Soor qade ah iyo calooley iyo basbaas iyo adduunyo yaa ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabta qaaliga, basalaa kusoo shuba meeshaas, wax yar noo huurto, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga, way noo shiilmaysaa basashii, maasha Allah. Iyadana saasay isku dhex gashay ee iskugu dhex dhacday, wax lagama qaban karo. Waxaan kusoo shubayaa calooshi, caloosha kusoo shubayaa asxaabta qaaliga. Waa calool ari oo si yar yar ah usoo jarjaray oo fresh ah oo soo dhaqay yaa. Waxaa la rabaa alaabtaan inay isku bislaato, isku bislaato yaa waa la doonayaa, saas baan doonaynaa, ma fahamti? Marka waxaan soo qaadanayaa yaanyo oo soo shiiday. Wixii oo carfis carfis iyo sheetar sheetara ah ma dhihi jirino aan kusoo darayaa, gadaala uga soo darayaa. Biyaha kusoo dhaqdhaqay caloosha iidaa biyo dhalayso, yaanyadii biyaha kusoo shiiday, waxaasoo dhanaa la rabaa inay ku bislaato. Hadda waxaa rabaa inaad daboolo, laakiin waxaa kusoo dara intaanan daboolin, maxaa la dhahaa, shiishiid. Waxaan qabnaa calooleyda oo soorta ma lagu cunaayo, waa maraqii soorta lagu cuni lahaa waaye. Marka waxaa rabnaa maraq oo guduud ah oo calooley ah yaa. Marka hadda waxaa kusoo daraa shiishiid, asxaabay la socdo. Waa ogeedin maalinta idin dhahay shiishiidka haddaa saliid ku shubto firiijka geli, saasuu ahaanayaa ilaa maanta waa sidaas. Meeqa beriyaa kasoo wareegata asxaabay? Ma xasuusan kartiin, ma xasuusan kartiin. Hadda waxaa ka qaadanaa laba qaado. Waxaan rabaa inuu maraqa gaduud fiican ii noqdo. Kadib waa ujeediin soo maa. Hadda maalin kalena waa idin tusi doonaa. Waxaa ku shubayaa saliid. Maba kaa madoobaanayaba, waa fahanteen oo malaynaa, saasuu ku ahaanaa. Waxaan rabaa inaan daboolka u dhiibo sidii ay iskugu karkarto shiishiidka Yaanyada, basashi waxaan kusoo ridayaa hal xabo oo bay leaf ah. Waa kusoo riday, waa kaasaa laba xabo oo bay leaf ah. Waxaan ku dhawa isku karkaraysaa kal iyo laab. Markaasaa waxaan ku dhahay kusoo noqonaynaa inoo balan ah iyadoo diyaar ah. Yaa waxaan soo saaray biyihii oo soorta, wax yar hanoo qandacaan. Okay, markay noo qandacaan aan kusoo noqonaynaa. Biyaha way soo qandacoyn, waa ujeedin moo tustusha yeelanayaan saas. Okay, asxaabta qaaliga kusoo noqday, biyihii way qandacoyaan. Saliid yaraa kusoo shubay. Saliidaas waxaa saliid caadi oo saliid cadee ee cusbo fiicanaa kusoo shubaya sida soorta ay dhadhan u yeelato. Videogan qaybtan aan soorta karinayo dadaa ila joogay, buuq badanaa jiray, markaa cod ayaan saarayaa qaybtan oo soorta bis aan karinayo. Marka saas ay ila soconaysaan, asxaabta qaaliga. Soo soortiya kusoo shubaya, tartiib tartiiba kusoo shubaya, waa ujeedeen. Marka waa laba, markaa laba labo laba labo way soo badbadaysaa. Markay soo badbado ee soo badbado, mar walba kadib waa kusoo noqonaa, mar walba kadib waa kusoo noqonaa, waa huurinaa, huurisaa ku bisleenaa. Marka maasha Allah, ininkaa ogaan doono. Hadda waa kaas, markaa daboolay saasay noqotay. Hadda waa labaa, si fiicana u labaayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Si fiican markaa u labo oo isdhex geliyo, haddana waa ka tagayaa. Biyahaas way gursane, way adkaanaysaa soorta. Soortaan karsanaynan waxa waaye soorta furfurka ah, laakiin waxaan rabaa soorta ku yareeya. Waa ujeedeen, soor badan maana ku shubin, in ay sidii soortii jilacsaneed oo soor Soomaalideeni ay noqotaa rabaa. Marka maasha Allah, haddana waa daboola, waa ka tegayaa. Waxaa waaye soft, waxay noqonaysaa biseel eh, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Mar walba marka aan lababa waan daboola, waa kusoo noqonaya insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay. Haddaaya waa ujeedeen inay jilacsaneed, hadda waa ujeedeen inay soo adkaanayso. Marba marka ka dambeyso oon daboolon ka tago oo kusoo laabto, way sii adkaanaysaa, maasha Allah. Soorta haddaa saan u kariso, waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Cusbo fiican leh ku dar, saliid yar ku dar, waxaan ku dhahay ka hadal male. Waa ujeediin, maasha Allah. Markay adkaatay ee bislaatay, waxaa sameeyey bur yaraa kusoo ayimaya sida soorteena. Waa ujeedeen, marka Soomaaliya joogno waxaan kala bixin jirnay burta iyo gariishka aan kala bixin jirnay. Marka hadda waa ujeediin, marka waa ayimaya, saasaa la dhihi jiray, soo maha? Ayimaad qofka yaqaano waa soo budadaraaya ama waa soo budadara ama waa soo ayima, isku mid lee waaye. Waxaan rabaa markaa burka si fiican ugu daro, waxaan ku dhaha kuuskuus dhan makaa yeelanaya, iyadana waxay noqonaysaa soft, smooth ay noqonaysaa. Soo marka insha Allah, asxaabta qaaliga, haddana markaa burka ku daro kadib waa daboolaya ku dhaha ilaa maraqa uu diyaar ka noqdo. Dabkana waa u gaabina, wee huure, wee huure, kal iyo laab insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga quruxda badan la sharafta leh. Soorta idinkama jarin videogeeda, waa ujeedeen. Markaa maraqa intuu ii bislaanayay, soorta gooniya idinkugu duubay, waana ka heleysaan, maasha Allah. Marka waxaa sameynaya waa daboolayaa wax yar, kadibna waan kusoo noqon doonaa. Bur yaraa u celiyey, waxaan dareemay in ay xoogaa ay u baahan tahay. Saasaa la rabaa qiyaasta inaa uga qaadato, marba tartiib tartiib aa ugu soo darsatid wixii oo aa markaas ku dareyso. Waa ujeedin se adeeg oo maasha Allah u noqoto. Adeeg dhagaxana ma aha, adeeg oo biyo biyana ma aha. Waxaan ku dhahay wax lagama qaban karo, wax laga qaban kara mala, asxaabta qaaliga, maasha Allah, inaba caadi maaha. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment. Waa daboolaya, waa huurinaya, kadibna iyadoo diyaar unbaa isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabta qaaliga, ila socdo, wax kaloo loo celinayo malahan. Daawasho wacan. Wow, wax laga qaban karo malahan, asxaabe, maasha Allah. Wax laga qaban karo maleh, asxaabe. Karooto waxa usoo jaray si waaweyn ah, baradhada waxaa usoo jarjaray si waaweyn ah. Biyahan anaa kusoo shubtay. Waxaa waay maraqi soorta lagu cuni lahaa, waa fahanteena umaleyna, asxaabe. Hadda waxaa kusoo daraa spices, cusbo, adduunyo aan hadda kusoo daraa insha Allah. Wixii carfis oo dhan aan hadda kusoo daraya, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa kusoo daraa hadda cusbo. Waxaa.
Waxaa kusoo daraa babriika. Qaadadu waa buuxina inuu waxaa rabaa guduud noqdo. Waxaa kusoo daraa hal xabo oo maraq digaag ah, iga tirsada. Waxaa kusoo daraa sub masala. Sub masala waxaa loogu talagalay maraqyada, suugooyinka, waxaas oo dhan. Waa fahanteen oo maleyna, asxaabe. Waxaa kusoo daraa huruud ama turmeric, wax yar oo aada u yar, ha ka badinin. Waxaa kusoo daraa kabsar caleen iyo toon iyo sanjabiil la isla tumay. Toon, kabsar caleen, sanjabiil waa la isla tumay, asxaabe. Haddana waa badbada, caloosha waa bisishahay, laakiin waxaa rabaa inuu ku bislaato baradhada. Karootadana markaas waxay noqonaya maasakoot, sababtee taa baradhada iyo karootada waxaa adag karootada. Marka inta ay ka bislaanayso baradhada unbaan sugaynaa, insha Allah. Marka waa kusoo noqonaya, daboolka u dhiibaya, asxaabay. Ha isku karkarto, ha isku karkarto. Wixii u dhiman oo kala gadaala uga soo daraya, ila socdo. Waxaa sameyneynaa, waa kusoo laabtay, asxaabay. Maasha Allah, soo u badbadaysay, wax ma laga qaban karo, diyaar waaye. Maasha Allah, alaab waxaa meeshaan kasoo baxday isku dhuuq, isku dhuuq, asxaabay. Waa kaasa baradhadaa fiirineynaa, baradhadeena fiirsanaynaa. Baradhada wax yaraa u dhiman, waa dabooleynaa, haddana waa kusoo noqonaynaa, asxaabi. Waxaa kusoo daraa barbarooniga. Waxaa rabaa inuu ku carfo oo ku bislaado xoogaa, maadaamay baradhada wax yar u dhiman tahay. Barbaroonigana waxaa rabaa inuu ku bislaado. Markuu barbarooniga wax yar bislaado, wuxuu sameynaa caraf. Asxaabi, saxanaa soo qaatay, soortaa gureynaa. Okay, waa wadnaa weli. Soorta aan karsanay oo isticmaalno waa soortii furfurka ahayd. Budadii soortana waxaan ka dhigay bur. Waxaan ku dhaha alaab oo isku dhuuq ah yaa aa meeshaan diyaar noogu ah. Marka waxaan sameynayaa, waan kala bixinaa ikaada xir. Waxaan rabnaa dhexdana inaan u baneyno. Soomaaliya aad soo xasuusanaysa inaan ku dhaha ballan waayo. Yaa saasaa dhexda ugu qoday. Wax laga qaban karo ma lahan. Soorta waa soo gurnay, maraqin waa ka damiyey dabka, haddaan ku gureynaa. Waxaan kusoo gureynaa maraqi oo saa ula socotaanba dhiindhiin ahoo kasoo damiyey dabki, oo calool iyo adduunkeedii afaaraheedii. Maasha Allah. Qoyaan fiican leh, wax iska dabayaacayane ha lahayn. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan, asxaabay. Ka faa'iideysi wacan. Haddii aad ka hesha, like, Subscribe, comment, share. Haddii aa Xamar soo xasuusatay alaabta oo loo tumanayo, maxaa la dhahaa, basbaas cagaarka, welcome. Waxaan ku dhaha welcome. Wax laga qaban karo malahan, asxaabay, maasha Allah. Arkasa caleenteeni bay leafkana aan ku karsanay kuna nuurso. Meeshan waxaan ku haysanaa basbaas yaroo juruf soosiya ku dhaa oo kal ilaab ah. Wax laga qaban karo male. Waxaa waaye juruf leh si bes wareer dhan ha isgeli. Okay, asxaabteyda qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Caloosha see u bitaqdaa rabaa inaa idin tuso, suga. Saasay uma taqdaa, ujeedin soo maa? Wax laga qaban kara male. Haddii aad ka hesho, like, subscribe, share, comment qurux badan. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaa inoo balana khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.